Soo dhowaada akhyaaray, meel kasta oo aad joogtaan. Ninkan aad u jeedaan waa wasiirka amuuraha dibadda dalka Etoobiya, ninka lagu magacaabo Taye Atskeselasse. Waxa uu maanta qabtay shir jaraa'id oo ku saabsan xaaladda Soomaaliya. Luuqad aan wanaagsanayn ayuu ku tilmaamay ama ku dhaleeceeyay madaxdii Soomaalida ay ka qayb galay shirarkii kala duwanaa ee la doonaya in la isugu soo dhoweeyo Soomaaliya iyo Etoobiya. Lahjadda uu ku hadlay marka la eego, maxaa lagu fasiri karaa? Waxaan rabaa barnaamijka Barrow Show 18 daqiiqo oo maanta uu ninkaasi hadlay iyo weliba qodobadii uu miiska soo saaray inaan idinku soo bandhigo. Sidoo kale sawirkan si fiican u fiiri, waa shacabka mid ka mida magaalo ku taallo Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxa ay si weyn uga hadleen amaba sawiradooda sida ka muuqato ay tilmaamayaan in ay ka soo horjeedaan ciidamada Masar ee iman doona Soomaaliya. Sidoo kale waxa ay soo dhoweynayaan ama ay biritaanayaan joogitaanka ciidamada Etoobiya ee Soomaaliya. Markii aad fiiriso rabitaanka dadkan iyo qadiyadda dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ka shaqaynaysana, aad ayay u kala fog yihiin. Warbaahinta dowladda Itoobiyana waxa ay shaki gelisay awoodda dowladda federaalka ee Soomaaliya ay u leedahay guud ahaanba dalka inay maamusho. Markan Etoobiya markii la eego, saddex weji oo kala duwan ayay ku dagaalamaysaa. Saddexdaasi weji maxay yihiin? Dowladda federaalka ee Soomaaliyana maxaa la gudboon? Barnaamijka Barrow Show iyo caawa ayaan idinku soo gudbinayaaye, soo dhowaada. Waa Cabdilcasiis Barrow idile. YouTube-ka waa YouTube-kiini, subscribe dhaha, share gareeya, muuqaalkana la wadaaga saaxiibadiin, like-na saara. Sidoo kale haddii aad naga daawanayso Facebookga, waxaan ku leenahay nagu soo biir oo follow dha page-kan. Soo dhawaada, soo dhowaada mar kale. Saacadihii lasoo dhaafay dowladda Etoobiya waxa ay isku dayeysay in ay samayso wax loo yaqaano noise ama inay abuurto xiisad weyn oo siyaasadeed. Waxay isku dayayeen inay saameyn ku yeeshaan ra'yul caamka dadka ku nool gobolka Geeska Afrika. Haddaba saddex tallaabo oo waaweyn ayay Etoobiya samaysay, iyadoo markaasi uga dan leh inay cadaadis ku abuurto Soomaaliya, islamarkaana ay ku qabsato hawada iyo saaxadda la xiriirta dhinaca fahanka iyo aaraaga bulshada sidii loo jaangoy lahaa, taasi oo iminka la filayo dowladda federaalka ahna dagaalkaasi dhankeeda inay uga soo biirto. Kow, Etoobiya waxa ay samaysay saddex arrin oo kala duwan. Xalay warbaahinta Etoobiya ugu horeeya telefishinka Fana iyo raadiyahooda Fana lagu magacaababa oo xukuumi ah, waxaa laga sii daynaya barnaamijyo iyo weliba faallooyin gudaha Etoobiya xalay aada looga dhagaystay. Waxyaabaha diiradda lagu saaray faalladaasi iyo warbixinadii ay soo saareen baredio Fana waxaa ka mid ahayd in ay shaki geliyeen shaqada dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxaa marka hore Fana ay tilmaantay in marka la eego hanaanka iyo awoodda Villa Soomaaliya iyo taladaba dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ku aruursan tahay magaalada Muqdisho ee caasimadda, laakiin dhinaca kale marka loo fiiriyo aanay gaarin gobollada kale ee dalka, saameynna aysan ku lahayn maamul goboleedyada ka shaqeynaya dalka Soomaaliya. Sidaas waxaa baahiyey warbaahintan Fana oo si weyn looga dhagaysto gudaha Etoobiya, kana mida meelaha Etoobiya ay ka saamayso shacabkeeda. Etoobiya aragtidan waxay ku iibinaysay inaanu jirin, waa sida iyagu ay aaminsan yihiin, dowlad xooggan oo saameyn leh oo arrimaha daaqiliga ah ee Soomaaliya isku hayn karaysa. Marka xalay fariintaasi ayay ka iibinaysay warbaahinta Fana shacabka reer Etoobiya. Ujeeddadu waxay ahayd in laga dhaadhiciyo shacabka Itoobiyaanka ah inaanay jirin dowlad weyn oo Soomaaliyeed oo ishayaan, sidaa darteedna ay Etoobiya ka shaqaynayso qadiyadeeda ku aadan badraadinta dowlad federaal ah oo Soomaaliyeed oo haysatana aanay jirin. Dhinaca kale saaka waxaa dhacay sawirkan aada u jeedaan, si weyn ayuu u qabsaday baraha bulshada. Waa shacabka degmada Xudur ee gobolka Bakool. Maamulka deegaanku waxa uu sheegay ama degmadaasi in shacabka iyo dadku ay madaxda u yihiin ay kulmeen, islamarkaana keliya shacabku ay soo bandhigayeen aragtidooda. Marka la fiiriyo shacabka, waxaa si weyn loogu milay arrimaha la xiriira juqraafi siyaasadeedka gobolka Geeska Afrika iyo xasaradda siyaasadeed ee hadda taagan. Laakiin rabitaanka shacabkan iyo.
Iyo weliba sawiradan ay soo bandhigeen waxay ka hor imaanaysaa aragtida dowladda federaalka ee Soomaaliya. Dhinaca kale, maamulka Koonfur Galbeed isagu kama hadal aragtidan iyo sidoo kale waxyaabaha shacabka ku nool magaalada Xudur ay soo bandhigeen. Khubarada siyaasaddu waxay leeyihiin, marka la fiiriyo hanaanka loo abaabulay isu soo baxan oo degmada Xudur maamulkooda aysan ku sheegeen in uusan ahayn dibadbax, laakiin uu ahaa kulan maamulka iyo dadweynaha u dhexeeya, waxaa la leeyahay saameyn Etoobiya ay leedahay halkan way ka muuqan karaysaa. Bakool waxay ka mid tahay meelaha ciidamada Etoobiya ay ka howlgalaan. Saddexda labadaa qodob marka laga yimaado, waxaa jira qodob saddexaad oo xasaasi ah oo gelinkii dambe ee maanta dhacay, oo ah tallaabo kale oo dowladda Etoobiya ay qaaday. Waa ninkan aada u jeedaan, waa wasiirka amuuraha dibadda dalka Etoobiya. Waxaa hortaagan warbaahinta gudaha Etoobiya iyo tan caalamka ee ka shaqaysa gudaha dalkaasi Etoobiya. Wuxuu qabanayaa shir jaraa'id. 18 daqiiqo ayuu la hadlay warbaahinta iyo dhowr second. Waxa uu ka warramay afar qodob oo marka la isu geeyo ku tilmaamaya Etoobiya inay u muuqanaysa nabadoon, halka Soomaaliyana uu gees kala istaajiyey. Aragtida iyo narrative-ka ninka lagu magacaabo Taya oo ah wasiirka amuuraha dibadda waxa uu leeyahay, marka la fiiriyo dowladda Soomaaliya kulamadii dhacayay ee Ankara iyo Nairobiba lahaa, Etoobiya mar kasta waxaa miiska u saarnaa xal iyo aragti ay doonayso in arrinta gobolka Geeska Afrika, gaar ahaan qadiyadda Soomaaliya kala dhexaysa, lagu soo gabagabeeyo. Etoobiya xaldoon ayay ahayd, ayuu markan leeyahay. Mar kale waxa uu leeyahay, Soomaaliya marka la fiiriyo dadka ay soo dirtay waxay keenayeen hadallo aan maangal iyo macquul ahayn oo marnaba aana suuragal ahayn in laba dal hanaan diblomaasiya oo noocaana ay ugu wada hadli karaan. Waa mare Soomaaliya waxa uu leeyahay dadka ay soo direen ma ahayn kuwa aragti dowladeed xambaarsanaa ee waxay u ekaayeen dad activistayaala, sida hadalkiisa uu ku tilmaamayo. Halkan marka la joogo, dadka xiriirka caalamiga ah bartay iyo hanaanka loo qaabeeyo fariimaha, Etoobiya waxay ku doonaysaa baa la leeyahay in marka hore bulshada Soomaaliyeed iyo madaxdooda shaki la kala geliyo. Sidaa darteed Itoobiyaanku waxay markaan iibinayaan in madaxda Soomaalida aysan ahayn kuwo karti leh oo mateli kara bulshadooda. Sidaas ayay iibinayaan, inkastoo dowladda federaalkana aysan arrintaa ka jawaabin. Waa mid ka mid a hanaanka warbaahinta iyo weliba dacayaadka qaar ka mid a waddamada ishaya ay isu adeegsadaan, in la yidhaahdo shacabka iyo inagu isma hayno, laakiin innaga iyo madaxda dalkaasi waan isfahmi laanahay. Sababta waxay tahay tayaxumo madaxda dalkaasi haysata. Etoobiya waa ay ciyaartay qodobkaasi. Weliba marka loo fiiriyo xiriirka caalamiga iyo diblomaasiyadda, hanaanka loo saameeyo dhinaca abuuritaanka siyaasadaha la xiriira fikirka iyo weliba sida warbaahinta loo hago ayay arrintan qayb ka tahay. Itoobiyana waa ay bilowda arrintaasi. Qodobka labaad ee Etoobiya iyo wasiirkan uu miiska soo saara waxay tahay in Etoobiya mar walba bulshada Soomaaliyeed ay la garab taagnayd hiil iyo hoo. Waa sida shirkiisa jaraa'id uu ku sheegay. Qodobkan isla qodobkii kale marka lagu xiro, Etoobiya waxa ay muujinaysaa inaysan u ekayn dal Soomaaliya cadow ku ah. Sidaas ayay ku doodaysaa, laakiin waa hanaan lagu yaqaano fikirka iyo warbaahinta marka bulsho la rabo in fikirkooda la hago, islamarkaana jiha loo abuuro. Etoobiya qodobkaasi waa ay la timid. Mar kale Etoobiya waxay leedahay, marka la fiiriyo imaanshiyaha Masar iyo qalalaasaha gobolka Geeska Afrika, innaga gacmaha ma laaban doono oo wixii dhaca Etoobiya shaqo kuma laha. Qodobkii wasaaradda amuuraha dibadda afhayeenkeeda Nebiyu Tedla oo hore u sheegay ayuu mar kale ku celinayaa. Laakiin su-aashu waxay tahay, Etoobiya haddii ay gacmaha aysan isi saaran oo ay gacmaha fidiso, maxaa dhici kara? Halkan waa meesha loo baahan yahay in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay si weyn u fahanto. Etoobiya ma waxay abuuri doontaa jabhado iyo weliba dad ka aragti ah dowladda federaalka ee Soomaaliya oo xuduudaha ka soo baxa, dowladda federaalkana siyaasadda ku challenge gareeya? Meeshan calaamad su-aal ayaa saaran.
Waxaa loo baahan yahay si weyn oo diblomaasiyad iyo amni la xiriiraba in lagu taxliiliyo oo si weyn loo fahmo. Waxa uu sidoo kale leeyahay imaanshiyaha Masar ee gobolkan xaaladdeeda mid fudud maaha. Marka Etoobiya mar walba waa ay soo jeedaa oo indhaha isuma qaban doonta, ayuu leeyahay. Marka waxaa la leeyahay baroorta orgiga ka weyn. Etoobiya waxay la hadlayso Soomaaliya maaha ee waxay la hadlayso waa Masar, oo ay leedahay xuduudaha Etoobiya ha isugu soo dhowaanina haddii aad timaadaan Soomaaliya. Qaar ka mid a dadka amniga faalleeya, xiriirka caalamigaana bartay ayaa sidaa leh. Waxay leeyihiin marka la fiiriyo hadalka Etoobiya ka soo baxaya, waxay u digayaan Masar oo ay leeyihiin ka fogaada xuduudaha. In qaar ka mida bulshooyinka gobolka la isticmaalana oo weliba Soomaalida ahna waa waxa Etoobiya hadda ay ku dadaalayso. Sidaas ayay dadku ku faalleynayaan. Qodobka saddexaad waxay tahay Etoobiya markan waxay shaka gelinaysaa, sida wasiirkooda amuuraha dibaddaba uu tilmaamayo, in dowladda federaalka aysan ka go'nayn la dagaalanka kooxaha argagixiso. Waxa uu leeyahay dagaalka inagu si dhaba ayaan u galnay, laakiin madaxda Soomaalidu arrintaasi kama go'na. Mar kale ayuu sidaasi leeyahay, iyadoo dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud mid ka mida tiirarkeedii ay soo bandhigtay ee madaxtooyada u yaalla ay ahayd in muddo 2 sannadooda Shabaab dagaal adag la gelin doono, weliba deegaano fara badan hadda laga saaray oo shacabka iyo dowladdu ay isgarab istaageen. Halkan Etoobiya waxay leedahay annaga ayay naga go'nayd dagaalka Shabaabka ee dowladda federaalka kama go'nayn. Haddaba yaa la dagaalamay Shabaabka? Halkan ayaa loo baahan yahay bulshada Soomaaliyeed iyo dowladduba inay si weyn u fahmaan. Isku soo wada duubee, shirka jaraa'id dadkii aan la hadalnay ee barnaamijka Barrow Show la hadla waxay leeyihiin Etoobiya ujeeddada ay samaysay 24-kii saac ee ugu dambeeya waxay ahayd saddex qodob oo waaweyn: in shacabka Itoobiyaanka warbaahinta lagala hadlo oo laga jiheeyo, in loo sheego in dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo Etoobiya aysan ishayna, ay ishayaan Etoobiya oo dan qowmiya leh iyo weliba madax Soomaaliyeed oo aragti kale leh oo actifistayaal ah. Sidaas Etoobiya waa qodobkeedii koowaad. Qodobka labaad waxay tahay bulshada Soomaaliyeed in la yidhaahdo madaxda idin matashaahi arrin qaran meel ma geyn karaan oo annaga ayaa aragnay. Waa hadalka Etoobiya mar kale ay gadayso. Marka saddexaadna waxay tahay in Etoobiya ay tiraahdo annagaa Shabaab la dagaalanay oo cid kale oo la dagaalamaysaba maan arag. Qodobka afraad oo meesha yaalna waxa uu yahay in Etoobiya ay tiraahdo waxaa ka dhacaya gobolka Geeska Afrika iyo weliba xuduudaha Soomaaliya iyo Etoobiya indhaha lagama laaban karo oo Etoobiya waa ay diyaarsan tahay. Marka abaabul ayaa halkaa ka muuqanaya. Laakiin adiga daawanaya aan su-aal ku weydiiyo. Waan aragnay hadalka Etoobiya, laakiin madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya maxaad ka fili karaysaa arrintan oo kale inay uga jawaabaan? Shacabka Soomaaliyeedna suuragal ma tahay fariimaha ka imaanaya dowladda Etoobiya si fudud in loogu saameeyo? Intaaba waa muhiim inaad adigu fahanto. Soo dhowaada, waa Barrow Show oo idileh jimco wanaagsan.